بسم الله وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر، قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. قالت waxay tidhi Maryam, rabbi annaa yakuunu lii walad, Rabbigow sidee walad iigu ahaanaya oon walad ku dhalaya markaad tidhi walad baan ku siiyey, walam yamsasnii bashar, isagoo ciiba i taabaninba. Oo waxay ka wadaa de la imana guursanin mana gogol dhaafin, ninba ma anaan is araga, sideen ilma ku helayaa? Waa su-aal meesha ku jirta. Qof dhalinyaro ahoo la yidhi ilmaa lagu siiyey, meeshii ilmaha laysku siin lahaa sababtii laysku siin jirayna aan haynin, seen ku helayaa Rabbi ilmo? Qaala wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kadalik, waa sida arrinku. Mar haddii Rabbi baa waxaa samayn lagu yidhaaho, wuu soconayaa horta. Allahu yakhluqu maa yashaa, Ilaahay waxa uu doonu abuuraa, wax hor istaagi kara awooddiisana ma jiro, sida uu doonuna ku abuuraa. Kayfiyadii baa loo sheegay marka iyada qaabkii Rabbi u abuurayay wiilkan ee iyadu su-aasheedii jawaabtiisii waa ka: idaa qadaa, hadduu xukumo, amran, arrin hadduu Rabbi xukmo oo uu doono inuu soo saaro, fa innamaa yaquulu lahu, wuxuu ku dhihi arrinkii isaga ahaa, kun, noqo saan doonayo, shaygii oon jirin, fayakuun, shaygii wuxuu ahaanayaa sidii buu ahaanayaa laga dalbay. Dhima haddii la yidhaha wuu dhimanayaa, noolow haddii la yidhaha wuu noolaanayaa, dhala haddii la yidhaha wuu dhalanayaa, abuuran haddii la yidhaha wuu abuurmayaa. Sida kelimada kaafka iyo nuunka, kun unbaa la odhan. Kunkana kuma xidhne eh, iyada lafteedu kelimadan kun ah ee la odhanayayo waa sunnadiisa uu wax ku abuuro qaar ka mid ahe. Sunna la-aan buu abuuri karaa, isagoon kunna la odhanin buu Rabbi soo saari karaa, iraadadiisu ay soconaysaa. Laakiin kelimadii iyada loogu bishaareeyey ee wiilku ka dhalanayay, bikalimatin minhu la yidhi, waxay noqotay kun. Taan buu Rabbi odhanay, amarkaan buu bixin, ahaw shay yahu sidii. Marka kuntii waa meeshii asbaabtii lagu dhalanayay bay ka mid noqotay. Hadda kelimadaas buu Rabbi kaaga ori, innamaa yaquulu lahu kun fayakuunu, sidii buu noqonayaa. Maryam marka su-aasheedii jawaabtiisii way heshay oo waxaa loo sheegayaa uun inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kolka uu doono saacaddii wiilka in caloosheeda lagu abuuro la doono ee hibadii wiilka wasiilada ama sababta ay ku helaysaa inay tahay Ilaah uu amar bixiyo oo yidhaaho kun, noqo sida aan doonayo, oo maxay ah? In uu ilmo ku abuurmo uurka gabadhaas, fayakuun, wuuna noqonayaa. Kelimada iyada ah markii ay noqonaysana waa ta aan mar dhow sheegi doono oo xaaladii ay dhacday way dhici doontaa, waa loo sii waxyoodo, saasaa dhici doontaa la yidhi, laakiin waqtigii looma sheegin, wuu iman doonaa marka waqtigiina. Wa yucallimuhu, wiilkaa markaa kun ku dhalanaya yaa tilmaamihiisii la sheegaya, la sii wadaa, oo markii horaa layna soo yidhi wiilkaasi magaciisa iyo naanisiisa baa laynoo sheegay, inuu yahay wajihi fi dunya waa laynoo soo sheegay, inuu muqarabiinta kamid yahay baa laynoo soo sheegay, in mucjizaadkiisa uu kamid yahay isagoo yaroo markaa dhashay inuu hadli doono, in uu nebi yahay oo ka hadli markii uu joogona kalaama rumuwati warisaala uu ku hadli doono. Yani tilmaamihiisii baan qaar hore usoo qaadanay. Haddana wayucallimuhu, Ilaahay wuxuu barayaa alkitaaba, qoraalka yuu Rabbi barayaa, xag Alle macalinkiisu waa Allah, qoraalkaa la baraya. Waalxikmata, xikmadana waa la barayaa. Xikmadu waxaa weeye alisaabatu fi lficli waalqowl, qofku wuxuu sameynaya iyo wuxuu uu odhanayaba in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku toosiyo.
Yuu Rabbi barayaa. Marka cilmigii asbaabta xikmada ahaa yaa Rabbi ku shabaya, cilmi baa laga buuxinayaa. Watawraata, kitaabkii Towraadahana ee ka horreeyey, isagoo kasii horreeyey Nabiga Muuse kitaabkiisii ahaana waa la barayaa. Walinjiila, injiiloo kitaabka isaga la siinayana waa la barayaa, wuu xifdisnaanayaa. Waa culumtu la baray. Xikmadaasi ma iyadu waxay ka tarjumaysaa culumtii kale oo dhan. Wax badan baa la barayaa culuum ah oo siday noo soo socota uu kamid yahay cilmu tibi yaa la barayaa. Diin ahaana labada kitaab baa la xifdisiinayaa. Wa rasuulan, wayajcaluhu rasuulan, rasuulla wuu ka dhigayaa Rabbi subxaanahu watacaala loo dirayo ergey ilaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil loo dirayo. Yani wuxuu noqonayaa rasuul khaas ah, rasuul caama noqon hayee, rasuul khaas ah oo reer Bani Israa'iil loo diro yuu noqonayaa. Goormaa la diray? Ma markii uu dhashayba mise waa lala sugay? Waxaa xaqiiqada Qur-aanku inoo sheegay markii uu dhashayba horta rasuul inuu yahay inuu sheegay, oo suurata Maryam yaa inoo sheegtay in uu yidhi subaxdii markii intay soo dhashay ay magaaladii soo gashay la yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiya." Gabadh yahay, aabbahaana nin xun ma ahaan jiray, nin wanaagsan buu ahaan jiray, hooyadaana naag mayna ahaan jirin xun eh, maxaad samaysay? Waa maxay wecelkan aad sidaa? Kolkaas waa kii yidhi: "De aniguna ii daaye." Afku furto, qaala inii cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan. Isagaa markaa la hadlay oo u khudbeeyey oo yidhi, isagoo uun markii uu dhashay kadib saacada uun: "Addoon Ilaahay baan ahay, kitaab buu Rabbi i siiyey, nabina waan ahay." Marka risaaladiisa markaasuu caddeeyay inuu nebi yahay, laakiin camaliyan inuu nabi dadka xaq ugu yeedhan noqdo markii uu weynaaday yay bilaabanaysaa. Marka labada jeerba way dhacday nebinimadiisa inuu caddeeyo, laakiin rasuul dadka u yeedha inuu noqdo markuu weynaabuu bilaabay, yani bayaana risaalatihi, laakiin inuu yani rasuul yahay inuu dadka u sheego rasuul noqon doono maalintii uu dhashay buu sheegay. Marka reer Bani Israa'iil baa loo diray, nabi khaas uu ahaa, nabi caama ma uusan ahayn oo adduunka oo dhan loo diray ma uusan ahayn. Halkaa marka aan marayno, waxaa si aan u fahamno goormaa marka gabadhii la siiyey, ilaa Qur-aanku qaarkii qaarka kale yuu taam yeelayaa oo uu waxa meeshan hadda aad ka tabayso macluumo ah meel kalu ayaa wuu kaga sugan yahay. Waxaa goortii la siinayay oo wiilkii hibadii Rabbi subxaanahu watacaala uu u ballan qaaday uu siinayay waxay ahayd mar maalmaha ka mid ah. Saacad looma sheegin, qaabka uu u imanayana looma sheegin, oo kolkii tirseen ku helayaa lama odhanin, maalinta saas ayaa lama odhanin. Waxaa la yidhi uun kun baa la odhan kuu abuurmayaa un, laakiin goormuu ka bilaabanaya arrinkaasi looma sheegin. Maalin maalmaha kamid a iyada oo intay banaanka u baxday meel yaro fog inay maydhata doonaysa unbay uun wax nin u eg kusoo dhaqaaqay ma kusoo baxay oo xaggeeda usoo socda. Way naxday. Markaasay tihi: "Innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya." Ilaahay baan kaa magan galay shaksiyo haddaa Ilahay ka cabsanaysa. Maxay mooday? Nin kusoo xadgudbaya yay mooday. Markaasay: "Ilaah baan kaa magan galay, axad yahow, haddii aad tahay qof Ilaahay ka cabsanaya." Markaasuu yidhi, Jibriil buu noqday oo isu soo sawira qof bani aadama: "Inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya." Maya, anigu waxaan ahay ergey Alleh, waxaana la ii soo diray inaan wiil dahiran aan ku siiyo, zaki ah. Kolkaasay tiri, si ay igu su-aashii bay mar labaad isagana kusoo celisay oo anaa yakunu lii ghulaamun walam yamsasnii bashar walam aku baqiyan. Markaasuu qaala: "Kadalik, waa sidaa." Qaala rabbuki huwa calaya hayin. Rabbigaa wuxuu ku leeyahay waa ii sahlan yahay inaan sameeyo min gayri mumaasa, isagoon la istaaban inaan kugu abuuro. Xikmadii baa loo sheegay marka. Walinajcalahu aaya, dhalashadiisana inaan aayad ka dhignaa ugu talagalay ninaasi dadka. Marka wuxuu ku afuufay meeshii kolkuu la hadlayaba wuu afuufay, iyadoo halkii uu taagnaa wuxuu ka afuufay Jibriil neef. Neeftiibaa meesha Ilaah subxaana watacaala ugu talagalay. Neefsay usii ordaysay, yani waxay cawradoodii gashay, gudihii bay gashay, neeftii baa laga abuuray ilmihii loogu talagalay.
Yaa laga abuuray. Marka ruuxda nafakhnaa fiihi min ruuxina, marka ruuxda lagu abuuray, waxaa neeftaasi ma aha neef kale, ruuxdii ilmahani uu noqon lahaaba baa markiiba isla daqiiqadiiba laga abuuray jasadkii. Waxaan la afuufayaa waa ruuxdii. Ilaa ilmuhu marka uu dhalanayo 4 asbuuc markuu joogaa malagu yimaadaa oo ku afuufaa. Hooyada ma ay taqaanaa nebiyada ahay aan awliyada ahaynu goor loo yimid mataqaana ruux lagu abuurayo, laakiin waa lagu afuufaa iyagana ruuxda, oo haweenka oo dhan waa lagu afuufaa ruuxda. Laakiin waxaa kasii horeeya maado kale oo labada ilmood ka timid. Ilmahan marka laba maada kama sii horreynina, ruuxdii baa toos loogu abuuray, kadibna maadadii baa loogu daray. Ruuxdaa ka horreysay maadada, intaas kaga duwan yahay oo yani maadadii la abuuray bani aadamka ahayd ruux baa ka horreysay. Ruuxdii oo gudaha joogtaa maada loo sameeyey. Bani aadamka intiisa kalena maadadaa horeysa, ruuxdii baa gadaal ka timaada. Marka meeshii baa loogu abuuray wiilkii, yaa gabadhii ugu abuurmay. Oo intee in leeg bay uur ahayd? Yani qasasku waxay leeyihin markiiba calool buuran bay yeelatay, markiiba isla daqiiqada kadibba calool buuran bay yeelatay, muddo wanaan badnayna way dhashay. Ma ahay dee wax caadi oo uur ay caadi ahi, waa wax mucjiza ah. Sidii bay markaa uurkii Ciise yuu ku yimid. Wa rasuulan ilaa bani Israa'iila annii biannii anigu yani maxaan ahay rasuulullahi ilaykum, annii biannii anigu qad ji'tukum inaan idinla imid baan rasuul u ahay, biaayatin aayad oo min rabbikum rabbigiin ka ahaanaysa, aayad rabbi ka ahaanaysa. Macnaha mucjize iyo aayad, mucjizaan wadaa, calaamad u ah sidqigayga iyo runtayda inaan nabi ahay idiin sheegaysa oo xag Alla ka timid. Calaamadaasaad igu garanaysa inaan rabbigiin aan isoo diray. Waa maxay? Hiya an waxaa weeye annii anigu akhluqu waxaan sameeyaa wax lakum idinka min atayri shimbirta xaggeeda, ka hay-at min atiini, min atiini dhoobada xaggeeda waxaan ka sameeyaa, ka hay-ati atayri, mithla hay-ati atayr, wax suurada ama qaabka shimbirta oo kale leh. Hay-ati atayr, wax qaab shimbireed leh baan sawiraa. Sawir ahaan maaduu soo qaadayaa, wax shimbir oo kale tasawirkeeda buu sameynayaa. Fa anfukhu fiihi, markaasaan ku afuufayaa ruux. Macnaha waan ku afuufayaa, fuufun baan odhanaya, neef caadi isagoo qof bani aadama neef baan ku afuufayaa. Ilaah baa neeftiisii wuxuu ka abuurayaa ruux buu oga dhigayaa. Fa yakuunu tayran, markaasuu shimbir noqonayaa. Sawir buu samayn, ilaa dadku way sawir karaan caadiga, adigu waa sawiri kartaa wax shimbir oo kale ah. Shimbir buu soo qaadaya, wuu sawirayaa. Marka biidni illaah, yani biidni illaah buu shimbir ku noqonaya. Marka shaygii wuu afuufaya, macnaha waa mucjizadiisii ee nabinimadiisa lagu garanayay. Ilaah baana amraya. Waxaa la odhanayaa un marka fuuf dheh, markaad fuuf taagno Ilaah baa noolaynaya. Oo sidii Muuseba usha sii daan baa layidhi, usha baa dhaqaaqay soo ma? Mucjizadiisu waa sidaa, fuuf ku dha, adigu iska afuuf, Ilaah baa marka ruuxdii Alle, afuufkiisaas ruux ma aha, laakiin ruuxdii uu Alle gelin lahaa shaygan baa goorta yani calaamad ay u tahay inay u timaado. Marka sawir buu samayn shimbireed, kolkuu shimbir u ekaado buu afuufaya. Markaasaa Ilaahay uu biidni illaahi buu ku noolanaya. Maa Ilaah baa noolaynaya, biiraadatii buu ku noolaya. Kuntii oo kale unbay tamid tahay oo Ilaah baa odhanaya xaggiisa wax yaho shimbir noqo, shimbir buu noqonaya. Markuu afuufo shimbir duulayuu noqonaya, laakiin ma sii jiraye, wuu dhimanaya, ma sii jiraye, wuu dhimanaya. Calaamooyinka taas baa lagu garanayaa bule inaan nabi aan ahay. Waa kow oo macnaha shimbir, wax shimbir og baan yani intaan sameeyo baan afuufaya, Ilaah baa noolaynaya. Wa ubri'u waxaan bogsiiyaa al akmaha qofka indhala-aanta kusoo dhasha, wal abrasa iyo qofka baraska ku dhaco. Labada xanuun keliya mehe, xanuunadoo dhan baa Ilaahay subxaana watacaala uu ku mucjizo uga dhigay inuu qofka ku tufoon oo bogsado. Marka labada waxaa laga soo qaaday waa laba cudur oo aad adag oo daawo ciyaa baa la yidhaaho, waa laba cudur oo aan dawo dadku u haynin sida dabiiciga ah. Marka iyagiibaa Ilaahay subxaana watacaala uu si gaar usoo khasisay, laakiin cudurada oo dhan mucjizadii kamid qofku inuu bogsado, intuu ibra biidni illaah, Ilaah idankiisa ku bogsado intuu yidhaaho unbuu iska bogsanaya qofka. Maalin keliya waa 50,000 ay u timid oo qofka xanuunkiisa u sheegan. Markaasuu wuxuu odhanayaa anigu wax ma bogsiye, Ilah baa bogsiinaya. Ilaahay wax bogsiin lahaa rumee marka hore. Marka uu rumeeyo unbuu odhanaya Ilaahay oo caafi, wuu iska dhaqaaqaya qofka isagoo fayow. Wa uxyi lmawtaa biidni illaah, kuwa dhintayna waa nooleeyaa, idanka Ilaahay baana ku nooleeyaa. Anigu wax ma nooleeyo oo awoodan wax ku nooleeya ma lihie, idanka Ilaahay baan wax ku nooleeyaa. Dad dhintay oo waa hore dhintay Yay yidhaheen, haddaad waxaad sheegaysaa run yahay, hebel soo noole, hebelkii baa iman, hebel soo noole, hebelkii baa imanaya, ilaa yani Nuux wiilashiisi mid kamid ah ay yidhaheen hebel noole, oo markaa oo la dhihi jiray Sam bin Nuux uu soo noolaaday, laakiin dib bay ka dhinteen. Marka saasaa yeelaa, isaga unbaa nooleyn kare, Ilaahay unbaa nooleynaya, laakiin mucjisadiisa weeye inuu Rabbi uu ku caawiyo arrimaha isaga uu ku caawiyo. Si gaar ah arrinta caafimaadka, nabi walba goorta uu joogo waxyaabaha dadku ay aaminsan yihiin ee ay u arkaan waxa ugu awooda badan baa mucjiso noociisa lasoo siiya. Waqti isaga dhakhtar iyo sixir iyo arrimo noocaasaa jiray oo dadku ay u arkayeen shayga ugu wanaagsan ama ugu awooda badan. Markaasaa isagii dhakhtar aan waxba qabanin oon maada wax ku daweynin, laakiin uun mucjiso ku daweeyo oo Ilaahayow untu yidhaahoon markiiba la bogsanayo yaa Rabbi ka dhigay. Marka atibadii iyo dhakhaatiirtii kale way garanayaan waxa wax ku daweynaya wax lasoo dhoobdhoobay inuusan ahayne mucjiso aadamada awoodooda ka baxsan inay garanayaan. Waxaa kamid a buu yidhi waxyaabaha aan ku garanaysaan nabinimadeyda, wa unabi'ukum, waxaan idiin sheegayaa, bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan yaan idin sheega, waxaad cuntaan baan idin sheegayaa. Bimacnaa qofku markaa uu joogo wixii ka horreeyey uu cunayna wuu u sheegayaa, waxa uu cuni doonana wuu u sheegayaa. Wamaa tadakhiruuna, waxa aad ku kaydsanaysaan, fii buyuutikum, guryihiin ad ku qarinaysaanna wuu u sheegayaa. Wuxuu odhanaya hebelow waxaasaa gurigaa yaal, meeshaasuu yaalla, macnaa ashyaabo qeyb ah baa Rabbi subxaanahu watacaala u kashfinaya oo uu tusayaa. Arrimahaasoo dhani, ina fii daalika, arrimaha madkuurka, arrimaha lasoo sheegay, waxaa ku sugnaaday la aayatan, aayad yaa lakum idinka idinku sugnaaday, in kuntum mu'miniin, haddii aad tihiin kuwa rumaysan Alle, kuwa rumaynaya Alle haddaad tihiin, waxaasoo dhan oo mucjizaad ah yaa idinku sugnaatay, aayad aad igu garataan nabinimadayde, dad yahow isoo raaco oo nabinimadayda qaata. Ma ayna yeelin, way ku fidnoobeen. Nacam. Qaalad waxay tidhi, annaa yakuunu lii walad, Ilaahayoo sideen ilma ku helayaa oo aan ku noqonayaa hooyo, walam yamsasnii bashar, anigoon cidiba ii taabanin, laa bisifaaxin walaa bizawaaj, xaasnimo iyo gogoldhaaf midnaba aan laygu taabanin. Qaala wuxuu yidhi Rabbi, waa kadalik, waa saas arrinku, ilmaa lagaa abuurayaa, aabalaabaa lagu abuurayaa. Allahu yakhluqu maa yashaa, xikmaduna waxaa weeye Ilaahay waxa uu doonu abuuraa. Idaa qadaa amran, haddii uu arrin xukumo oo inuu abuuro doonana, fa inamaa yaquulu lahu, wuxuu ku yidhahaa kun, shayga yaho sidaa noqo, sida uu Rabbi doonayo, wuuna noqonayaa, fayakuun. Wa yucallimuhu, Ilaahay wuxuu barayaa wiilka isaga ku siin doono, alkitaaba, qoraalka, waalxikmata, iyo xikmada. Alxikmada waxaa la yidhaahaa alisaabatu fi lqowli waalcamali, yani fi lqowli waalficil, qofku waxa uu samaynayo iyo waxa uu dhahayaba Ilaahay uu sawaabka uun waafajiyo. Nabiyadun bay ka suura gashaa, dadka intooda kaleeto wayna khaldamaan, wayna saxmaan. Wa yucallimuhu lkitaaba, kitaabna Ilaahay wuu siinayaa, kitaabna Ilaahay wuu barayaa oo khadkii laga wadayo qoraalkii, waalxikmata, xikmana cilmi fara badan yaa la barayaa, waaltawraata waalinjiil, Tawraad iyo Injiilla waa la baraya, waa la xifdinayaa. Wa rasuulan, wayajcaluhu rasuulan, rasuulla Ilaahay buu ka dhigayaa iyo ergey loo diro ilaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Yaraantiiyo weynaanta labada waa lagu dirayaa. Yaraantiina wuu ku sheegay inuu nebi yahay, kolkuu weynaadana wuxuu odhan doonaa innii rasuulullah, rasuulkii Ilaahay baan ahay, ilaykum, idin soo diray, oo waata suurata Safi noo sheegaysa, faqaala innii rasuulullah ilaykum musadiqan limaa bayna yaday, rasuulkii Ilaahay baan ahay, waxaa la ila soo diray, annii, waxaad igu garanaysaan arrinka isaga ah, biannii, annii ay biannii, anigu inaan qad ji'tukum idiin keenay, biaayatin, mucjizo oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, inaan idinla imid yaad ku garanaysaa nabinimadayda. Oo waa maxay? Annii hiya annii, mucjizadaasi waxaa weeye anigu akhluqu, inaan sameeyo oon abuuro, aan sameeyo, lakum idinka, min atiini, dhoobada, ka hay-ati tayri, wax shimbir qaabkii leh, fa anfukhu fiih, markaasaan afuufaa, fa yakuunu tayran biidni illaah, markaasuu noqonayaa wax duulaya, idan Ilaahay buuna ku noqonayaa. Anigu ma samaynaye, samee unbaa lay odhan, sidii Ilaahay subxaanahu watacaala baa kun odhanaya, shimbir shimbirtiibuu noqonayaa. Wa ubri-u, waxaan bogsiiyaa, alakmaha, qofka indhala-aanta kusoo dhasha, wal abrasa, iyo qofka baraska qaba, xanuunka baraska la yidhaaho qofkan uu ku dhaco yani yaan bogsiiyaa, iyo cuduradoo dhan buu ka bogsinaya. Labada waxaa loo soo khasisay cudurro loo dawo waayay bay ahaayeen. Wa uxyi lmawtaa biidni illaah, kuwa dhintayna idanka Ilaahay baan ku noleeya, isagoo xayaatada ma ku abuure e mucjizadiisa kamid tahay Oo yani waa sida bogsiintoona, bogsan markuu yidhaha bogsanaya, noolow buu kii dhintay odhanaya, qofka magaciisa u sheegaya, hebel soo noole, hebeloo soo noolow, idanka Ilaahay, hebelkii oo socdaa imanaya. Wa unabiukum, waxaan idiin sheegayaa, bimaa ta'kuluuna, waxaad cuntaan. Oo markaa qofku joogay la hadlayo, wuxuu hore usoo cunayna wuu sheegi, waxa uu cuni doonana wuu sheegayaa. Wamaa kiina waan idiin sheegayaa, tadakhiruuna, aada ku keedsanaysaan oo ku qarinaysaan, fii buyuutikum, guryihiina, eena anigu ogeynna waan idiin sheegayaa, oo waxaasaa gurigaaga yaalla hebelow yuu odhanayaa, waxayna sidii buu noqonayaa. Ina fii daalika, arrimahaasna, la aayatan, aayad baa idinku sugnaatay, lakum idinka, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin kuwa rumaynaya. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalim.